Aadan Cawil Ilmiile waa 20 jir ku nool kaamka barakacayaasha Bakale magaalada Xudur. Xaalad caafimaad darro oo 5 sano ka hor la diristay ayaa ku sababtay inuu guurguurto oo gacmaha iyo dabada ku socdo. Qaybta dambe ee jirkiisa ayuu naafe ka yahay. Waxa uu ii sheegay inuu qaadanayo xilligan dawada qaaxada TB oo baaritaano kadib laga helay. Ma haysto cunto nafaqo leh oo dawada qaaxada qofka isticmaalaya ku habboon inuu cuno. Aadan waxaa gudaha kaamka Bakale kula nool yahay aabihii oo isla soo barakaceen, hase ahaatee cunto ma haystaan. Qoraalada hay-adaha gargaarka ee lagu caawiyo barakacayaasha weli fursad uma helin, sida uu ii sheegay. Guud ahaan dadka kaamka ayay la qabaan duruufta, hase yeeshee waxaa u dheer isaga kaamka kama bixi karo. Waxaa inta aan la sheekaysanayay aada ugu celceliyey inuu Alle ka rajaynayo inuu caafimaadkiisa u soo celiyo, waxaana muxsiniinta ka codsaday inay u kaalmeeyaan.
Magacay Iidu Uladhere, wadankayna Bakadhay, dadka hataa gahay wadanka hagaya kajen may faday ini aan wadhin oodo gurina liisiyo dareerna Ilaahay iimbi de'dayna 20 jeer.
Haye, makaha korta?
Makaha kor.
Inta laku hay?
Maho iyone hubnaa dhowhaan.
Haye, ama saas nagati?
Sanadunga shanta ee saasa.
Ankana?
Haa.
Haye.
Ree dareerkayna kan isin argaasan may baahanaa lahaaye weel walka karsadaan haata maqan alaabna baahanaa reedu warki jaro kaasa.
Haye, walaadka dareerta iyo
waladan dareer iyo wali kal reenaa fada fade.
Haye.
Niyan caafimaado walka dareeron dhinqoodo niyan wal muslimiintan do'aayo wal dhinqoodo fade.
Haye, hata kaamka meel muku tabu korta?
Kaamka baabuur mitiliqaad may meel muku tabu kor.
Haye, hata mada heedii mada ka qoreena mada wal helay?
Memad wal mahel.
Haye.
Inti aan koynaa mad may galan oo nimad wal mahel.
Haye, telefoon qabtay?
Haa.
Lambarka sheeg.
9 36 81 91.
Hata daawsa qaaday?
Daaw TB qaada.
Haye.
Daaw TB qaada.
Xeryaha barakacayaasha marka la joogo waxaa aada u nugul oo daryeel gaara u baahan dadka baahiyaha gaarka qaba oo hay-ado ama ururo si gaara xuquuqdooda ugu dooda aysan ka jirin gudaha magaalada Xudur, iyo dadka waayeelka oo gaajada, hoyla-aanta iyo biyarida deegaanka ka jirta oo adkaysan karin. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Xudur.